Bandhigan ayaa sanad walba kulmiya ardayda ka qalin jebisay dugsiyada sare, jaamacadaha iyo xarumaha lagu barto xirfadaha gacanta, xarumaha caafimaadka iyo ganacsiga. Waa sanadkii toddobaad ee lagu qabto magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 300 oo qof. Ujeedada bandhiga ayaa ah in ardayda ku biiraysa jaamacadaha inay helaan talooyin kala duwan oo lagu dhiirigelinayo inta ay jaamacadaha dhiganayaan inay bartaan xirfado kala duwan. Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macal Kobac, aasaasaha mu'asasada Imaamu Shaafici ahna guddoomiyaha Kobac Export, ayaa furay bandhigan oo 2 maalmood ka socon doona magaalada Muqdisho.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaayan barnaamijkeenii bilow noo yahay. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in ardayda iyo aan isku xirno dadka ardayda u adeegayo. Wuxuuna soo socday sanooyin fara badan. Waxaan ku faraxsanahay sanooyinka ugu dambeeyey inaan ku darnay in dhalinyarada ay u baahan yihiin xirfado oo aan ku dhiirigelina mar walbo. Marka sanadkan waa sanadkii saddexaad ay ka soo qayb galayaan iskoolada ka shaqeeya xirfadaha. Runtii mustaqbal marka la dhisaayo waxay u baahan tahay adkaysi, waxay u baahan tahay talooyin. Waxaan rajaynayaa marka maanta iyo berito inaad heshaan talooyin fara badan oo aad ka heshaan kow jaamacaadkii. Waxaad booqan doontaan ugu yaraan 40 jaamacadood oo diyaar u ah inay idin qaabilaan. Waxaad booqan doontaan isbitaallo tobaneeye ka badan oo diyaar u ah inay taladinka siiyaan caafimaadkiina mustaqbalka. Waxaa kaloo diyaar ah inay taladin siiyaan dhalinyaro idinkoo kale ah oo samaystay xirfado oo maanta guulaystay, ayakan inay taladin booqataan.
Ustaad Nuurdiin Axmed Cali iyo Fartuun Maxamed Cismaan ayaa bandhiga ka jeediyey laba ciwaan oo kale ah nolosha dugsiga sare kadib iyo sida Islaamku fakhriga uga hortagay.
Qaadatay go'aan inaad jaamacad ku biirto. Maxay u baahan tahay jaamacaddii? Saddexdan qodob u baahan tahay. Discipline. Discipline maxaa waaye? Waa akhlaaq iyo naftaada inaad ka adkaato, self control. Time management, waqtigaaga inaad maamusho. Saddex, faith foundation, inaad iimaan leedahay, aaminaad inaad aaminsan tahay inaad maalin un ka guulgaaraysid waxa maanta aad hayso oo shaqo ah, waxa aad qabanayso oo quruxda badan, waxa aad baranayso, intaasoo dhan.
Khayr, wanaag samee, wanaag samee. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun uma turaduuna ilaa caalami alghaybi washahaadati. Mar kasta wanaag samee. Markaa wanaag samayso, albaabo khayraa kuu furmanaya, albaabo khayr ooda filayna kuu furmanaya.
Gabagabada bandhigan ayaa waxaa hadiyado kala duwan oo ay ku jiraan laabtoobyo, adeegyada isgaarsiinta, dhar iyo hadiyado kala duwan ku guulaystay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha. Markuu soo dhammaaday maalintii koowaad bandhigan, waxaa ka hadlay Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macali Kobac, waxaana uu ka warbixiyey sanadkan waxyaabaha bandhiga ay kusoo kordhiyeen.
Waxaan ku faraxsanahay sanadkan inaan qabanay bandhiga. Sanadkan waa sanad toddobaad. Waxaan kasoo qayb galay runtii bandhiga ugu weynaa oo aan qabana uu ahaa. Waxaan ku faraxsanahay sanad sanad ka dambeeya bandhiga horumar ayaan ku sameynay. Waxaa kasoo qayb galay 42 jaamacadood. Waxaa kasoo qayb galay 20 dhalinyaro oo leh maaragtay institute oo institute oo ka shaqeeya xirfadaha. Waxaa kasoo qayb galay isbitaalo tobaneeyo. Waxaa kasoo qayb galay shirkadaha ganacsiga. Runtii qiyaastii ilaa 100 shirkadood oo isku jira jaamacad iyo ayaa runtii kasoo qayb galay.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.